Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaatay qaar ka mid a wasiirada ka socda wadamada dane ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u xirtay xabsiga Jilacow oo ka mid a goobaha lagu xiro dadka lagu soo eedeeyo dembiyada kala duwan. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ayaa maanta khudbadahooda musharaxnimo waxay ka horjeediyeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shir looga hadlayey xeerka iyo siyaasadaha Somaliland, gaar ahaan saameynta ay ku leeyihiin dhalinyarada, ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Xubnaha jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Australia ayaa kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ay nagu soo horjeedeen mooshinka ka dhanka madaxweyne Farmaajo ku qabtay dalkaasi Australia. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba daawadayaal wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan insha Allah, balse marka hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay qaar ka mid a wasiirada wadamada dane ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulamadani uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu kula qaatay caasimada Dooxa ee dalka Qatar wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Qatar, Turkiga, Kenya iyo Jabaan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka dalalkaas iyo Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee kala dhexeeya dalalkaasi dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo qeyb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku sugan caasimada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo 12-ka bishan 12aad ku tagay booqasho rasmi ah dalka Qatar ayaa intii uu Dooxa ku sugnaa kulamo kula qaatay dhigiisa dalkaasi iyo amiirka dalka Qatar. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada dalkaasi Qatar ee Dooxa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa maalinimadii shalayta ahayd magaalada Dooxa kaga qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dooxa ee 2018-ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa Dooxa waxa ay labada dowladood, waa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, kala saxiixdeen heshiisyo badan, iyadoona dowladda Qatar ay ballan qaaday dardargelinta iyo fulinta mashaariicdii horumarineed ee horey loola heshiiyey in ay Soomaaliya ka fulinayso. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Telefishinka Somali Cable.
Shir looga hadlayay xeerka iyo siyaasadaha Somaliland, gaar ahaan saameynta ay ku leeyihiin dhalinyarada, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Shirkan oo socon doona muddo hal maalin, islamarkaana agaasimkiisu waxaa mid u reeban dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO, ayaa ahaa mid loogu talagalay in lagu falanqeeyo siyaasadaha iyo sidoo kale xeerarka kale ee jira ee dalka iyo kuwa xilligan lagu foogan yahay curintiisa, saameynta ay daa'yarta ku yeelan karaan iyo haddiiba ay jiraan caqabado daa'yarta ay kala kulmaan xilliga ay raadsanayeen waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka, sidii xal waara looga gaadhi lahaa, ayaa xil hore oo saaka ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo wadajir uga soo qayb galeen qareeno, ururada maxalliga iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga wadashaqaynta dhowleyn dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ee dhankooda u dhaqdhaqaaqa dhanka daa'yarta, saraakiil ka kala socday xafiisyada wasaaradaha dalka, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa waxaa barbilow kulankay bafulkiisa koobaad sharaxaad dheer ka bixiyay ahmiyadda gaaraanada ee kalayni qarsoomidiisa Injineer Cumar Cusmaan Miigen, agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO.
Kuwa si tooska ah ugu leh iyo kuwa sida dadbanba ugu leh. Haddii Ilaahay idhaa, muddada aynu joogno insha Allah waxaa la falanqeyn doonaa kuwa jira, hadday jiraanna muxuu ahaa, ma shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan, kuwa aan jirin ee laga maarmaan ay noo tahay dhalinyaro ahaan inaynu in la sameeyo ama la amba qaado, iyo ugu dambeyn kuwa aynu isleenahay dee way socdaanoo hadda processkay ku jiraan oo iyaguna meel taagan u baahan markaa dee inaynu cod kusii taageerno iyo sidoo kale inaynu kasii howlgalno Sidii muxuu ahaaye uu u soo bixi lahaa xeerkaas ama sharcigaas tigiina. Waxaan jecelahay muddada aynu wada joogno, consultantku kolley inoo daadihinayo, inaynu aada iyo aada uga qayb qaadano, contribute garayno wixii aqoonteenna ah.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, Yaxye Xanas, agaasimaha fulinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee dalada ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee Sonsof, Maxamed Barawani.
Anigoo taas aqoonta ma garanaysaa sii dabagelaya, Somaliland Education Law markii horeysa la sameeyey October 2018, kaasoo kale law number 77 2018. Marka runtii saynu ka wada warqabno, international human rights moogtay education and scientific waxay damaanad qaadaysaa right to education, welibana free education, qof kastaaba inuu helo waxbarasho welibana asaasiya oo bilaash. Taa iyadoo ay jirto ama aynu ka duulayno, runtii Somaliland waxbarasho tayo leh oo bilaash kama jirto.
Maxaa la yidhahdaa, dadaal badan laga sameeyo, waayo haddii dhalinyaradu inaga burburto, waddanku markaa wuu burburaya. Marka runtii waxaan u baahan nahay in arrimaha policieska horta kuwa jira dhalinyarada khuseeya, iyadoo Soonya halkay nagu hogaaminayso, horta in dib loo wada akhriyo. Anigu waa fikran qabo. Waxaan xasuustaa tii waxbarashadan jooga halkaa lagu soo bandhigay 2 sano ka hor. Waxaan aada u yaabay warqadda see qornayd ee lewa policy. Waxaana lahaa waa educationkani Somaliland. Marka muxuu soo saarayaa warqaddaa ninka qoray? Warqaddaa waxa ku qoran maxay soo saaraysaa? Qofkeebaa lagu soo saarayaa? Ila warqadan marka warkan la leeyahay policy baa la sameynayaa, waa inaad fahmi kartaa maxaa soo baxaya, who macnaha waa kii qofka laga raba.
Hadda saaka oo kale timeka waxa wax ka bedeli karaa waa idinka wey moogta. Timeka haddaa idinku soo qadintaan, dadkao dhan waa imanayaan. Marka inaad dadaashaan, annagu idin garab taagannahay mar walba, waan idinla shaqaynaynaa. Xeerarkaana wixii kolle golaha imanayaan. Marka group baa jiray xildhibaano oo dhallinyaro oo xeerkii horeba aada uga shaqeeyey. Groupkiina hadda way joogaan, waana dadaali doonaa. Wixii aan idinla qaban karana waa idinla qabanaynaa, idinkuna dadaala.
Ugu dambeyna waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, isagoona si weyn u bogaadiyey qabanqaabiyaashii kulanka iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii kulankaasi. Waxaanu dul istaagay ahmiyadda ay da'yarta u leeyihiin horumarka dalka iyo muhiimadda ay leedahay in la garab istaagay islamarkaana laga horqaado wax kasta oo caqabad ku noqon karaa oo ay qayb ka yihiin xeerarka iyo sidoo kale siyaasadaha dalka laga curiyo.
Waxaa la doonayaa halkana maanta iskugu timaadeen inaa maskaxda yaro tuujisaan. Idinkaale mustaqbalka waddanka. Dadkan waaweynida waktigooda wuu kasii dhammaanayaa. Idinka dhallinyaro ahaan wixii idin anfacaya iyo wixii dhallinyaradii ka dambaysa anfacaysaba, wixii aad ka kari kartaan inaad samaysaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaya inuu idin solosiiyo kuwa ugu wanaagsan aad soo saartaan, waayo laba wadan ma kaliya kanuun baynu leenahay. Kana 70% dhallinyarada ka ah. Dhallinyarada anagu habeen iyo maalinba diyaar baanu idiin nahay. Idinkuna laftiina de wax la doonayaa. Waktigan dhallinyaradunbaa wax la bedelaa. Dunida changekeedu iyo wax iska bedelkeedu iyo horumarkeedu waa dhallinyarada. Annaga dhallinyaronimadeedan iyo Gahayr iyo qoladii halkan farfadhinaa, waxyaaba badan baa naga soo dhaco, xarig iyo baxsad iyo dil iyo waxbaa nugu dhecdhici jiray. Idinku dowladdiinni baa haysataan, nabadgelyaa haysataan, xaggaa de waa naga nasiib badantihin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u xirtay xabsiga Jilacow oo ka mid ah goobaha lagu xiro dadka lagu soo eedeeyo dembiyada kala duwan. Waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa gebi ahaanba albaabada laysugu dhuftay xabsigii Jilacow oo ay gacanta ku hayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana xarun u ahaa taliska nabad sugidda gobolka Banaadir. Xabsigan ayaa caan ku ahaa xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadanimada iyo ciqaabta dadka lagu eedeeyey falal dambiyeedyada ka dhanka ah dowladda. Dowladihii isaga kala dambeeyey dalka ayaa xabsigan isticmaalayay, waxa uuna caan ahaa xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre oo uu magaca u baxay xabsigan. Wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta godka Jilcow ayaa ku dhawaaqay in xabsigan la xiray, islamarkaana loo bedelay xarunta akademiyadda Jilcow. Shirka jaraa'id oo ay labada wasiirba goobjoog ka ahaayeen ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlaya wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Master Slow.
Maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro godka Jilicow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo, loona bedelo Meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in codsi ugu yimid shacabka iyo hay-adaha xaquuqul insaanka loo xiray xabsigan.
Waad garanaysaan taariikhdeeda, waa meel dad lagu hayni jiray. Cabasho fara badanna markii xukuumadan dhalatay naga soo gaartay, lagu daray in reformka oo hadda aan wadno in dib eegis lagu sameeyo. Wasiirka aad iyo aad baa ugu mahadsan yahay wasaaradda amniga inay dib u eegis ku sameeyaan. Wasaaradda cadaaladdana maadaama cabashooyin fara badan ay ka soo gaartay dadkii ku xiranaa, in dib loo eego xaruntan, isla markaasna tallaabo laga qaado wixii laga sameyn lahaa. Wasiirkaa noo sheegay go'aanaa la gaaray.
Dhammaan qolalka waa faaruq waqtigan godka Jilacow. Halkan waa meelihii dadka lagu xarayn jiray oo idin muuqata. Waa qol, waa qoobad yar, misena kuma tilmaami karo qol, waa meel aad u yar. Ugu yaraan 5 ruux 6 ruux ayaa halkan lagu xareynayay. Daqiiqada marka aad ku jirto waxaad dareemaysaa kuleel iyo hur, oo waxaad dareemaysaa meeshu inay tahay meel cusbo ka samaysan, taas oo jirka aadanaha aan u roonayn. Waqtigan qolalkao dhan waa sidan oo kale, waa faaruq. Dowladda Soomaaliya waa ay banaysay halkan, waxa ay u beddeshay meel ay wax ku bartaan ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
In xaruntan hore u jirtay oo godkii Jilacow la dhihi jiray, oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadan, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyad inay noqoto oo dadka wax lagu baro.
Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay in xiridda xabsigan loo fiiriyey dhanka xaquuqul insaanka iyo cabashada shacabka, haddana waxaa weli ay dowladda Soomaaliya wajahaysaa eedeymo la xiriiro dhanka xorriyatul qowlka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilo ka hor isbeddel ku samaysay ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir, iyadoo oona lagu wareejiyey booliiska. Maxamed Cismaan, Muqdisho, Somali Cable.
Xubnaha jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Australia ayaa kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay kaga soo horjeedeen muujinka kananka madaxweyne Farmaajo ku qabtay dalkaasi Australia. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Xamse Cabdisalaan.
Xubno ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Australia ayaa waxay taageero u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo weliba sidoo kale kasoo horjeestay muushinka ay keeneen xildhibaanada Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamed Xaaji Maxamuud. Halkani waxaan rabaa inaan ka hadlo khalkhalka siyaasadeed ee waayadan kusoo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan ka mid ahay dadka ku nool jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Australia. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed inay noo turaan oo ay mar kastaahi dantooda gaarka ah ka horumariyaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Sida dhabta ah, mooshinka aad keenteen mooshin danta iyo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya ma ahan. Eedeynta aad madaxweynaha ku eedeyseen eedeyn dadka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ka gadmaysana ma ahan. Waxaan u fahnay inay tahay mooshin siyaasadeed. Mooshin siyaasadeedna ma awoodno mana kari karno. Haddaad rabtaan inaad dalka iyo dadkan xukuntaan, suga wakhtigiina. Isagaba waa la doortay, nin kale ka horeeyey meesha uga horeeyey. Marka waxaan ka codsanayna walaalayaalow inaad na sugtaan. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanada idinku matala dowladda dhexe fadlan la hadla.
Una sheega sidaan inaysan ahayn sidii aad rabteen, oo ay ka shaqeeyaan siyaasad xasiloon oo degan.
Khilaafkan wuxuu noo celin doonaa meeshii aan ka nimiday. Siyaasiyiinta mucaarad adduunka dhan uu ka jiraa, mucaarad uu jiraa. Mucaaradnimada anagu ma diidanin. Dowladda waa la mucaaradi karaa, waxa ka qaldan waa la sixi karaa, laakiin in la dumiyo oo dowladda dhimeed madaxweynihii ugu sarreeyey astaanta qaranka la yidhaahdo, waxaan ku haynaa qodobo ka soo horjeedo dastuurka qaranka. Annagu shacabka haddaan nahay waan u jeednaa sidai wax u socdaan, meelaha dhibaatada ay ka taagan tahay waan u jeednaa, laakiin hadal kuma lihin. Dad baan dooranay la yidhaha xildhibaano ka soo jeedo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Xildhibaanadaas waxaan u dooranay inay horey noo wadaan, inay isu tanaasulaan, inay wixii wanaaga ummadda ay u arkaan inay dan u tahay ay qabtaan. Uma aragno inay keenaan mooshin oo aan ku soo rafaadnay 4-tii sano oo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Salaad Cali. Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Somali Cable TV oo caawa munaasabadan fursaddan noo siiyey inay macnaa naga duubaan ayna gaarsiiyaan shacbiyanaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka koowaad waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Midda labaad, kulankan caawa wuxuu ahaa kulan isugu imaan inaan ku taageerno madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo, oon kaga soo horjeedno mooshinkii laga keenay xildhibaanada ay ka keenay. Marka midda koowaad, dowlad in la mucaarado waa muhiim oo mucaarad dowladdu ay ku dhisan tahay, laakiin mucaaradka waxaa loo baahay inuu noqdo mucaarad wax dhisaya, uu noqono mucaarad wax duminaya. Marka ka jaalad ahaan oo annagoo wadankan Australia joogna, waxay noola muuqataa mucaaradka maanta dowladda Farmaajo mooshinka ka keenay inay yihiin mucaarad wax dumise, iyadoo ay muuqato wanaaga badan ay mudane Farmaajo iyo Khayre ay dowladda labada sano ay hayeen ay sameeyeen, sida miisaaniyadda maaliyadda marka la fiiriyo wax badan ay ka qabteen, arrimaha ciidanka wax badan ay ka qabteen, arrimaha waxbarashada. Waa markii koowaad oo Soomaaliya dowladdii hore oo duntay dhexe dowladdii ugu horreysay oo maanta waxbarasho free ku bixisay noqotay. Marka walaalaha annaga mucaaradka eh oo dowladda kasoo horjeeda, waxaan leenahay xildhibaanada, walaalayaalow, ummadiina u tura, ummadiina u tura.
Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii jaaliyaddu u dirtay dhalinyaro ku ciyaaraya magaca isboortiga iyo weliba qayb kale oo caafimaad, kuwaasoo ka qayb qaadanaya fiiqidda indhaha iyo isdhexgalka bulshada. Hase ahaatee jaaliyadda ayaa ka muujisay walaac xoog leh.
Gaar ahaan annaga reer Australia haddaan nahay, waad ogtihiin xilligan aan idinla hadlayno caruurteenna idinla joogto, waan idiin soo dirnay iyagoo maxaan ku rahdayay caafimaad wado, iyagoo isdhexgal bulsho iyo sports wado, iyaga oo sidoo kale ugu talagalnay inay aanu tusino inay wadan iyo dad iyo ummad iyo madax iyo xildhibaano ay leeyihiin. Laakiin maanta welwalaan dareemaynaa. Maxaan ku rahday, caruurtii wixii aan u sheegi jirnay xitaa wax ka duwanaa meesha ka soo bixi karayo haddaa sidaan kusii wadaan.
Isku soo wada duuba, jaaliyadda ayaa ku tilmaamtay wax laga xumaado waqti xaadirkan in qalalaasa siyaasadeed dalka la geliyo, ayagoo ka taxsadeeyey dalkii ku naf waayey rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo. Waa Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjebinayeen arday wax ka baratay iskuulaadka Rabani Group ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryahayaga Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardayda dhammaysatay culuumta diiniga ah, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Rabani Group of School oo ah iskuulaad ardayda lagu baro culuumta kala duwan, ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, culimo iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladda ayaa ardaydii qalinjabisay waxay goobta kusoo bandhigayeen wixii ay ka barteen muddadii ay iskuulka dhiganayeen. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta, iyaga oo u hambaliyeeyey ardaydii dhammaysatay waxbarashadooda.
Camal kastoo la samaynayo waxaa aasaas u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badhax tiro, Alla dartii loo sameeyo. Haddaad Alla dartii wax u barato oo niyadaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaada ay ku jirto inaad Ilaahay camalkan u badhaxtirto, ku cibaadaysato, Hadafka iyo yoolka iyo ujeeddada aada leedahay baad xaqiijinaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilaahi diinu lkhaalis.
Idinkana Ilaahay tabaaraka watacaala waxaad barateen ha idinku anfaco, cilmigana ha idin siyaadiyo oo cilmi siyaada Allah idin siiyo, intii aada barateenna camalkeeda Allah idin waafajiyo. Intaa kadib waa jeclaan lahaa, aada baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qeyb galo. Waxyaalaha aan aadka u jecelahay bay ka mid tahay munaasabaadka horumarinta diinta iyo maslaxada guud ka qeyb qaadashadeeda iyo ka qeybgalkeeda waa waajibka naga weeyey, waa mas-uuliyaadka iyo shaqadanaday ka mid tahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cadaani oo ah maamulka sare ee Rabbaani School, iyaga oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xafladda ay maanta ku qalinjabinayeen ardayda Rabbaani Group of School qaybtooda dumarka ee barta culuumta diinta Islaamka.
Iskuulaadkan laisku yidhaahdo Rabbaani Group of Schools ama mu'asasadan la yidhaahdo Rabbaani Trust waxay ka kooban tahay qaybo fara badan oo isugu jira secondaryo iyo primaryo iyo qeybtan qismigan darasaadka islaamiga ah oo ay gabdhahaas muslimaadka dhigtaan ka faa'iidaystaan. Qeybtan maanta aan u taagannahay waa qeybta Rabbaani Group ugu muhiimsan weeye, waana midda aan Ilaahay ka rajaynay subxaana wa tacaala in agtiisa un wax u yarba Allah ka dhiga un wax aan kaga helno.
Duulitaankeenna iyo ujeeddadeennu maxay tahay aan madrasadan dadka wax ugu barayno? Awalan waa wasiyadii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, annagoo ku dhaqmayna oo rasuulka dardaarankiisii qaadanayna ba waxaan samaynay madrasada gabdhaha khaaska u ah oo umiyada looga saaro, farta lagu baro, qur-aanka lagu baro. Ibtidaa'igii bay tagaan, acdaadigii bay tagaan, tanawigii bay tagaan. Waa dardaarankii rasuulka uu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka khayr u dardaarma. Annagoo taa ku dhaqmaynaa baan madrasada ugu talagalnay. Runtii dacwaadku waa badan yihiin la fidiyo, laakiin dacwooyinka ugu muhiimsan waxa weeyaan haweenka in wax la baro weeyaan, waayo haweenka waa qaaliyaad sida rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Maxamed Nuur Caraale oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa daboolka ka qaaday in shacbiga Somaliland xilligan walaac xoogan ka qabaan nabadgelyo darro ka dhalata xanaftii ka dhalatay doorashadii dabayaaqadii sanadkeen ka soo gudubnay ee 2017-kii ka dhacday dalka, isagoona ku taliyey in xilligan si weyn looga howlgalo sidii hawshaasi loo dami lahaa.
Wax aada u kala geeyaa ma jiraan, laakiin waxaad muuqataa weli waxaynu carabka ku xejinaynaa nabadgelyadii baynu u warwaraynaa. Qof kastoo hadlay wuxuu baqayaa dalka nabadgelyadiisii, waana raad ay nagaga tagtay ama inagoo weli adkaan iyo maanta duruufo badan oo isbarkan oo ina dhex yaalay ay jireen. Waxaa jiray inagoo dee doorasho galoo yaraa ay wax ka tagtay iyo siyaasaddii dabadda oo iska bedeleen. Waxaad moodaa dadka sababta maanta cid walba ugu celcelinayso nabadgelyada waa midka. Waxaan raacinayaa runtii maanta alxamdulilah wax wanaagsan baa dhaco, ayaamihii u dambeeyey khayr badan baa soo baxay. Midnimada guduhu waa dawo weyn, waxa inta dhimanna in la dhamaystiraa unbaa la doonaya. Waxay ahayd madad aada u ballaaran, Maxamed Xaashi iyo Faysal baan xasuustaa anuu aada ugu kaftanay doorashada ka hor oo halkan ahayd oo lagu dhammaa, iyadoo aanu ka wada hadalnay warwarkay doorashada waqtigaa lahayd. Aad baan u xasuustaa. Haddii doorashadii ay dhammaatay oo warwarkay lahayd soo baxday, waynu nasiib badan oo Ilaahay baa daweeyey, meelana weli wax gacmaa ula tagay.
Maanta meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin waxay u baahan tahay dhamaystir, in la dhammaystiro, oo wax kasta waxaa ku muhiimsan ummadda midnimadeeda gudaha in la ilaaliyo, la dhegaysto, la daweeyo. Waayo Somaliland weli maynaan adkaan, waxaynu nahay dad iyagu waxooda dhistay, isku tashaday, culaysyo badan iyo cidhiidhi badanina meel walba ka saaran. Markaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shir looga tashanayay waxyaabihii u qabsoomay ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana agaasimkiisu ahaa mid u reeban ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee loo soo gaabiyo Algasal, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda ABD iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose dalka Holland ee loo soo gaabiyo VNG, ayaa xilli hore oo saaka ka furmay gudaha Hargeysa, kaasoo ujeedadiisu ku qodantay u korgelidda qaabka ugu habboon ee loo hirgelina siyaasadaha maamul daadejinta, qeexidda xilalka iyo mas-uuliyadaha saaran xildhibaanada la doortay ee dowladaha hoose iyo sidoo kale gudashada waajibaadkooda, awoodeynta hay-adaha ku howlan maamul daadejinta heerka degmo iyo heer gobol, fudaydinta xagga aqoon isweydaarsiga iyo sidoo kale la wadaagidda wixii waayo aragnimaha iyo qaabka looga baxay caqabadaha jira oo ay ku lamaanayd guulihii la gaadhay, iyo la xisaabtanka hufnaanta xidhiirka wada shaqayneed ee dhammaan baxay waaxyaha kala duwan ee qusayso qorshaha ku aadan maamul daadejinta dalka, gaar ahaana 23-ka degmo doorasho ee dalka. Ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha dalka, badi maayirada dalka, xildhibaanaha ka socday golayaasha deegaanka ee degmooyinka qaarkood, ururada maxalliga ee sidoo hay'adaha caalamiga ee si dhow la socda dhaqdhaqaaqyada ku aadan dhanka maamul daadejinta. Ugu horeyn waxaa halkaa sharaxaad dheer ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed ee qarsoomidda kulankan laga leeyahay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee dalka ee loo soo gaabiyo Algasal, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari.
Waxaa maanta aanu isugu nimid dhammaan 23-kii degmo doorasho ee qaranka Somaliland iyo wasaaradihii la shaqaynayay maamul daajinta ee uu hogaaminayo xafiiska championka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkan waa shir lagaga wada xaajoon doono, laga wada tashan doono halka ay marayso fulinta siyaasadda maamul daajinta ee qarankan Somaliland muddo 2 cishaa. Waxaa iska kaashaday oo ka wada howlgalay siduu shirkan u qabsoomi lahaa ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda ABD ee maaragta qarankan Somaliland uu leeyahay ee maaragta ka howlgasha waddanka qarankeenna. Wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaanu inta badan siin doonaa fursadda, maaha training, maaha meel aanu ugu talagalnay inaanu annagu wax toosa idin gelinno, laakiin waa 2 cisho oo ay wasaaradaha maamul daajinta ka howlgala iyo dowladaha hoose ay ka wada xaajoon doonaan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo ah aqoon-yahan u dhashay Somaliland, islamarkaana aqoon durugsan u leh arrimaha maamul daadejinta, si weyna uga shaqeeyay hirgelinta kulanka lagaga arinsanayo maamul daadejinta 23-ka degme doorasho ee dalka maanta ka qarsoomay, islamar ahaantana qayb ka soo qaad suurtagalnimada sidii ay wada shaqayn iyo sidoo kale iskaashi rasmiga u dhex mari lahaa ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose dalka Netherland ee loo soo gaabiyo VNG, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabihii hirgalay dhankooda.
Waxqabadka VNG ee Somaliland uu ka qabtay haddii aan soo koobo, marka ugu horeysa waxaan dhisnay ururka aan mataanaha nahay, ururkaas oo ah organizational iyo dhinac walba inaan ka dhisno. Taa waan ku guulaysanay, alxamdulilah, oo hawshan aad arkaysaan maanta ururka dowladaha hoose ee Somaliland baa soo qaban qaabiyey, mudnaantana lahaa. Aadna waan ugu hambalyeynayna ururkaas. Waxaa kaloo xigay shirkii Hargeysa aan ku qabanay 2017-kii oo ay ka soo qayb galeen 10 meeyar. Waxaa xigay shirkii Berbera oo ay ka soo qayb galeen 17 meeyar. Waxaa xigay shirkii Boorama oo ay ka soo qayb galeen 20 meeyar, iyo shirkan maanta oo ku saabsan maamul daadejinta. Kolley maamul daadejinta marka laga hadlayo, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba labaduba waxay heegan u yihiin ama waajibkoogu uu yahay Inay u adeegaan bulshada ay matalaan.
Xuseen Maxamuud Jeceer, duqii hore ee magaalada Hargeysa islamarkaana gudoomiyaha xafiiska Championka, Cabdinaasir Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Xasan Xaddi, duqa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyo xubno kale oo qayb ka ah isla kulankan maamul daadejinta.
Mahadnaqaynaa. Halkan maanaan soo gaarnin haddaan gacanta lana qaban oo midba midka uu ka awood badan yahay ama ka dhaqaale badan yahay haddaan kor loo soo qadan lano. Horta kuwa hana qaada aynu toosino si iyaguna kuwa kale gacanta soo qabtaan. Annagu saasoo kale aanu uga doonaynaa wasaaradaha in maamul daadejintu ay dhammaystirnaato ilaa agabkeedu iyadoo dhammaystiran, laakiin haddii awrka oo caddaysan oo bilaa rara ah haddii lagu soo wareejiyo, iyada laftigeeda waxay kaaga.
Waxaa caana laba project oo fiican oo dowladaha hoose ka jira oo la yidhaahdo AIMS iyo BEAMS. Waxay u sahleen labada program ee dowladaha hoose loo sameeyey in dowladaha hoose ay yaqaanaan hantida maguurtada ee degmadaasi ay mas'uulka ku tahay, si sanadkii ay cashuur joogtaa uga helaan. Macnaa waa waxa ugu weyneen mashaariicda aynu ka faa'iidnay siyaasadda maamul qaranku waa inaynu system dhisanay wey, system cad oo la isla xisaabtami karo. Taasi waa taa. Agaasimihii guuda qorsheyntaa jooga waxaan uga faa'iidaysan lahaa halkan. Qaran ahaan waxaynu u baahannahay in qorshayaasha kala duwan ee qaranka jira inay isugu keen xidhmaan baa inoo fiican. Tusaale ahaan, waxaa jira oo agaasimaha guud ka dhawaajiyey waxa la yidhahdo District Development Framework, waa qorshaha hoose 5ta sannadood. Waxaa ka sarreeya Regional Development Plan baa jira oo gobolladii yaalla. Labadaas isku xirkoodu aad buu isuguma xidhna. Waxaa kaloo sii jira NDP 2-gii qaranka. Runtii waxaynu u baahan nahay inaynaan cid kale ka sugin, hay'ado gaarana ka sugin, laakiin inaynu inagu ka fekerno qaran ahaan saddexdaa qorshee kala duwan inay isla jaan qaadaan.
Waxaana wakhti yar oo kooban kadib isla halkan ka bilaabmay dadwadaagga dhex maraysay maayirada, xildhibaanada iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii kale dhankooda goobta dhuganayay. Waxaana lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiya loo soo abmeero kulankan oo dhanka kalena dhinac socda kulamo joogta oo ururka dowladaha hoose dalka hore ugu soo qabteen magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Somaliland, kaasoo inta badan si weyn loogu falanqaynayay qorshaha maamul daadajineed ee dalka iyo sidoo kale sidii loo hirgelin lahaa qorshe saxa oo shacbigu ku helaan adeegyada ay uga baahan yihiin dowladaha hoose dalka inay fuliyaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Geese, ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska xasilay xilka wasiirnimo ee xukuumadda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay ee magaalada Muqdisho, Cabdifataax Geesey ayuu ku faahfaahiyey sababaha uu iska xasilay.
Waxaan baaq u dirayaa oo aan rabaa inaan maaragtay baaq iyo talo aan u diro madaxweynaha ku-meel gaarka ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Shariif Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, labadiisa ku-xigeen, guddiga doorashooyinka, in ayaga inay ka muuqato in aysan diyaar u ahayn in ay hoggaamiyaan, hoggaamin dhab ahna dalkaas ku hoggaamiyaan, weliba ay hoggaamiyaan doorashooyin si loo helo doorasho xur ah, xalaal ah, ayagoo u muuqdo in ay cid gaar ah u shaqaynayaan. Arrintaas waxaan leeyahay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo labadiisa ku xigeen, guddiga doorashooyinka, waxaan leeyahay taariikhda ayaa waktiga qori doonta, waana laydinla xisaabtami doonaa mar alla markii ay habboonaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii ah golo u taagan jiritaanka maslaxadda nabadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay sida aada horey u wadayn usii adkeeya in aad ka shaqaysaan nabadeynta. Waxaan si wada jir ah baaq ugu dirayaa shacabka reer Koonfur Galbeed in ay ku dadaalaan xasiloonida ka shaqaynta dadkooda iyo deegaankooda, ayna ra'yigooda iyo dareenkooda siday u cabiraayeen si nabad ay u cabiraan, aysanna noqonin mid baajisa ama joojisa hanjabaadaha iyo caburinta lagu hayo sidii ay dareenkooda u muujin jireen. Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka maaragtay mas'uuliyiinta Soomaalida, in aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan u hayay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyo aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Muddadii koobneed aan isla shaqaynaynay iyo sidii wanaagsanayd aan iskula shaqaynay, aad iyo aad ayaan maaragta uga mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo sababaha keentay in aan iska casilo xilka wasiirnimo. Waxyaabaha ama sababaha dhaliya inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya: kow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanaay oo aynan jirin meel ay ku go-aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go-aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana caburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go-aan gaaray in doorashooyinka laga reebo muwaadin Mukhtaar Roobow Cali, weliba lasoo xiro lana soo afduubo. Saddex, ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in maaragtay, ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in la diido in lala tashto mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, lagalana tashto aayaha iyo hagidda siyaasadda deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, taas oo ay diideen maamulkii iyo dowladdii iyo xukuumaddii aan ka tirsanaa, ayadoo ay muuqato in la hareer maraayo ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka u degsan iyo xeerarka dalka u yaala. Haddaba waxaan go-aansaday inaan iska casilo xilkan maanta ay taariikhdu tahay 16-ka December sanadka 2018-ka. Waxaana u go-aansaday in aanan markhaati kasii ahaanin dulmiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadayaa, sidii aan horeyba ugu ballan qaaday dadka Soomaaliyeed, in aan ugu shaqeeyo ka wakiil ahaan, xildhibaan ahaan, xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aan ugu shaqeeyo ayaan u ballan qaadayaa.
Siyaasiyiinta hadlaya iyo aqoonyahanka hadlayo, war murtiyeed madaxweyneyaal kulmay in aanu ahayn heshiis baa la soo galay iyo awhaam. Midowgan la sheegayana ma aha wax madaxweyne Farmaajo intuu Addis Ababa tago ama Asmaro tago uu odhan karo saddexdii gobol waa midoobeen. Baarlamaan baynu leenahay laba aqal ah.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shir ugu qayb galay dalka Jabuuti, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey isdhexgalka iyo isbeddelka ballaaran ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in isdhexgalka gobolka uu yahay mid dhaqaale ee aysan jirin dowlado midoobay iyo heshiisyo ay madaxda gobolku saxiixdeen.
Waxaan rabaa midh inaan caddeeyo, aynaan inaguna samaynin hal abuur. Yani hal abuur waxa weeye iskuullada waa tii buuxi meelaha bannaan inaynu inaguna maya waxaasi sidaasay u eegyihiin ama turjuma aynu bixinno. Mowduucan ama qorshahan ay saddexda madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowrka kor ka kulmeen. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaynu caddeyno oo nidha isdhexgalka laga hadlayaa muxuu yahay. Ilaa hadda waxa weeyaan oo mowduuca ugu weyn yahay regional economic integration, isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Taasi waxay keeni kartaa awal horebana dee dhinaca amniga waa iska kaashanaynay, waxay haddana keenaysaa dhinacii xasiloonidii siyaasadeed iyo faragelinta siyaasadeed ee jiri jirtay inay meesha ka baxdo. Waxaa isdhexgalkaas buddhig u ah dhaqaale. Midowgan la sheegayana ma aha wax madaxweyne Farmaajo intuu Addis Ababa tago ama Asmaro tago uu odhan karo saddexdii gobol waa midoobeen. Baarlamaan baynu leenahay laba aqal ah oo uu accountable u yahay oo kula xisaabtamaya. Heshiisyada la soo gelayana haddaan baarlamaankeena golaha shacabku ansixinin, haddaanu aqalka sare ansixinin, heshiis ma noqonayo. Ilaa haddana waa yeelwaayo iyo waa inagoo isyeeleelay. War waa ogtihiin siyaasiyiinta hadlaya iyo aqoonyahanka hadlayo, war murtiyeed madaxweyneyaal kulmay in aanu ahayn heshiis baa la soo galay iyo awhaam. Xagla geelna wax la qariye ka weyne, heshiis madaxweynuhu soo galo midnimo uu ku sameeyey ma wax qarsoomi karaya? Waddamada kale iyaguba way soo bandhigi lahaayeen. Marka taasi ma jirta, yaynaan hal abuur samaynin, yaynaan awhaam isku qufulin.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga daayo marin habaabinta, tarjumaada qaldan iyo ka beensheegidda isbeddelka gobolka Geeska Afrika.
Waxaan doonaynaa iska dhexgalka dhaqaale gobolkuna uu ka turjumayaa no more General Gebre. Taa miyaynaan isku ogolayn Soomaaliya?
Miyaynu ka wada shaqaynaa, nidhaahnaa taladeeda annagaa iska leh, uma baahnin in faragelin laynoo sameeyo, uma baahnin in talada cid kale yeelato, innagoo aan isku tashanno. Laakiin yaynaan hal abuur iyo brobaganda iyo isku abuurin. Soomaalidu hore waxay u tidhi, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Waa u baahantahay dowladda Soomaalidu inay media strategy samayso, waxyaabahan ka wada hadalno oo loo sharxo dadka Soomaaliyeed muxuu yahay isdhexgalkan dhaqaale ee gobolku, muxuu faa'iido inoo keenayaa, maxaa khasaare inoogu sugan. Taa dowladdaa loogu fadhiyaa inay sharaxdo. Aynu iska warsugno, yaynaan brobagando uun ku furin. Waana la sharxi doonaa, waa laga hadlay, mar walbana waa laga hadli. Soomaali waxay dani ugu jirtaa inay tashato oo tiraa maxaa xal inoo ah, war isku xiiqnaye, isku daalnaye, maxaa dan inoo ah? Taasaynu ka wada shaqaynaynaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.